Kala maqan.
Kala maqan.
Laga maqan.
Laga maqan.
Iyo wada maqan, kee baa tahay?
Saaxib, ma waxaan kala maqan.
Kala maqan baa tahay.
Kala maqan baanay.
Adoo dhan waa kala maqan tahay.
May, haa, anoo dhan waan kala maqanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha badan, waa idin wada salaamaya dhammaantiin meel walba oo aad dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa wiilkiini, waa walaalkiini Liban Zani. Halka aad naga daawanaysaana waa channelkayga Liban Zani Official iyo sidoo kale Facebook pagekayga. Fadlan haddii aad ku cusubtahay kanaalkayga, subscribe saar. Sidoo kale Facebook page haddaa iga daawanayso, follow iyo like intaba isugu dar. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta sidaa ujeediin waxaa joognaa, ma magacaa waad dareemi kartiin. Aad iyo aad soo dhowaada, jimco wanaagsan idin leeyahay. Waxaan idiin hayaa barnaamij xiiso badan oo aad ku qosli doontaan, barnaamijkii ahaa laba daran mid dooro. Muuqaalkan like saara, ila soco bilow iyo dhammaad. Soo dhawaada idin leeyahay. Waayahay daawadayaal, waad u jeediin, haatan waxaa garabkayga taagan ninkii ugu horreeyey ee brograamka igala soo qaybgeli lahaa. Ee walaal, soo dhow.
Waliba walaal.
Magacaaga?
Ibraahim Cabdallah.
Ibraahimow saaxib, galab wanaagsanaa ku leeyahay, jimco wanaagsan, waana ku soo dhoweynayaa. Barnaamij waxaa wadaa laba daran mid doora. Barnaamijkaas inaa igala qayb gashay diyaar ma tahay?
Diyaar.
Diyaar tamo. Okay, waa mahadsantahay saaxib. Ibraahimow, waxaad kala doortaa inaad ciil u dhimatid iyo inaad ciqaab u dhimatid. Kee dooran leed?
Inaan ciqaab u dhinto.
Inaad ciqaab u dhimatid. He, ciqaab he haddaa u dhimid saaxib, waa lagu ciqaabaa saaxib. Marka adoo lagu ciqaaba inaad dhimatid iyo inaad ciil u dhimatid, kee dooran leed?
Niyo ciqaabta maaragtay. Ciqaabta kulli waa waqtigaada, awooddaada intaas ku dhigaysa moogtahay. Tabartaada weeyaan. Laakiin inaad ciil u dhibatid waxa weeyaan ciqaabtu physicalka hore ku dhacdaa.
Si wacan.
Laakiin ciilku chemicalku ku dhacaa. Marka chemicalka physicalkuna waa kala xanuun badan yihiin.
Okay, waa mahadsantahay saaxib, fikradaada ila wadaagtay. Su'aal kale ku weydiinaya. Saddexdan kee baa tahay? Danayste, madanayste, lagu danayste, kee baa tahay?
Danayste.
Danayste. Danaystaata amo? Waa hubtaa?
Haa.
Waa mahadsantahay saaxib, soo dhow ku leeyahay.
Waliba brother.
Saaxib, soo dhow.
Saaxib, waan kuu dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga Mukhtaar Xariir Siciid baa la ydhaa walaal.
Okay, waan ku soo dhaweynayaa, galab wanaagsan baa ku leeyahay. Waxaa wataa barnaamij ah laba daran mid dooro. Inaa igala qayb gashay diyaar mu tahay?
Haa, diyaar waanu ahay.
Saaxib macaane, inta aanan su'aalaha ku weydiinin, saddexdan kee baa tahay? Kala maqan, laga maqan, wada maqan, kee baa tahay?
Saaxib, maxaad i tiri? Iigu soo celi su'aasha.
Inta aanan su'aalaha ku weydiinin, saddexdan kee baa tahay?
Saddexdan kee baa tahay?
Kala maqan.
Kala maqan.
Laga maqan.
Laga maqan.
Iyo wada maqan, kee baa tahay?
Saaxib, ma waxaan kala maqan.
Kala maqan baa tahay.
Kala maqan baanay.
Adoo dhan waa kala maqan tahay.
May, haa, anoo dhan waan kala maqanay.
Xaggee baa ku maqan tahay marka?
Anu waxaan ku maqanahay dhalahaygii baa iga maqan saaxib.
Si wacan.
Inankaygii oonan kaba seexanin saan Muqdisho u imi ayaa iga maqan.
Si wacan.
Curadkaygii habeenkii aan ku soo selelo markaa waan maqanay, anigu ma joogo.
Halkaa baa ku wada maqan tahay.
Halkaasaan anigu ku maqanahay.
Okay, su'aal kale ku weydiinaya, waa mahadsan tahay. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay waa laba daran mid dooro.
Laba dara mid dooro.
Haa, labadan waxaad kala doorataa inaad daryeel daro u dhimato iyo inaad dabeecad la'aan u dhimato. Kee dooran lahayd?
Saaxib, inaan daryeel la'aan u dhinto dee, dabeecad la'aan u dhiman maayo.
Daryeel la'aan baa u dhimanaysaa?
Haa, daryeel la'aan baan u dhimanaya, dabeecad la'aan u dhiman maayo.
Waa gartay.
Dabeecaddeedii waan kugula joogaa, waa anigaa kugula sheekaysanayaa, dadnimay diidi maysid, laakiin weli shaqa maan helin, 30 cishaan jooga Muqdisho.
Okay, waa mahadsantahay saaxib, waxaa kaaga mahad celinaynaa sida wacan aa waqtigaa inoola wadaagtay. Soo dhow kule.
Maasha Allah, waan dhowahay walaal, waan idin jecelahay, anigaaba idin soo dhoweynayaa, dadkaa hore lay soo dhoweeyey, marka maasha Allah waan idinku dhowahay walaal.
Nabahay, soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaa?
Naciimo.
Naciim, waa ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Barnaamij waxaa wadaa laba daran mid dooro ah. Barnaamijkaas inaa ila qayb gasho diyaar ma tahay?
Diyaar waaye.
Okay, laba shay kuu sheegaya, labadaas mid ka mid ah waa inaad doorataa. Diyaar tamo? Okay, waxaad kala doorataa nin adiga aadan jeclayn oo iskulista ah, ma fahantay, oo shaxaari ah, naag walba naagtiisa ay tahay, iyo nin adiga aad jeceshahay laakiin saddex naag qabo, mid afraad adiga lagaa dhigayo. Labadaas kee dooran lahayd?
Kan midka afaraada door leh oo aniga jeclaa.
Midka adiga aad jeceshahay oo afar saddexaas laa?
Haa, inuu igu afareeyo.
Mid afraad in lagaa dhiga ma ogoshahay?
Haa.
Baa saddex naag dhan seele marka.
Caadi waaye, waa ku qaadana.
Ku qanacsan tahay?
Waa ku.
Okay, waa mahadsan tahay. Su'aal kale aan ku weydiinaya. Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, adiga saddexdan kee tahay? Danayste, lagu danayste iyo ma danayste, tee tahay?
Aniga? Lagu danayste.
Lagu danayste maa tahay?
Maya, maxay dhahda lagu danayste?
Saddex: lagu danayste, danayste iyo ma danayste, tee tahay?
Maya, ani danaysta ahay.
Danaystaa tahay?
Haa.
Qof walba u ark inaad ku danaystaa jeceshahay?
Inaa micnaa isku danaysana labadeena. Asna oo igu danaysta, ana aan ku danaysto.
May, saddexdan waxay ka tahay, waxay kala ifaani ah, saddexda waxay kala yihiin danayste, ma danayste iyo lagu danayste. Tee tahay?
Danayste.
Danayste.
Haa.
Qof walba oo aragti inaa ku danaystaa jeceshahay?
Haa.
Waraa wax kalaa tahay.
Wax kale bihi.
Okay, waa maastay, soo dhow kuleeyahay.
Waa dhawaay, adaa mudan. Okay.
Soo dhow.
Waa dhowa saamaan.
Magacaaga?
Salmaan Baawar Bartaabshim.
Salmaanow, waa mahadsantahay saaxib, galab wanaagsan, waa ku soo dhaweynayaa. Barnaamij oo ah laba daran mid dooro ayaa wataa, in ay la qayb gashay diyaar mu tahay?
Diyaar waa maan.
Saaxib, waxaad kala doorataa naag shaxaari ah oo shabeelnimeed ah oo nin walba ninkeeda uu yahay iyo naag shilin walba oo meel aa dhigneed ku badbaadaynin oo xadayso. Kee dooran leed?
Inta tuuga qaad, saaxib.
Mid tuugaa qaadan leed?
Ah.
Ee saaxib, taasoo ku faqiirtaynayno wax all meel dhigto kaa qaaday.
Anay faqirtina, laakiin dadkana ila isticmaalaa midda kaleeto. Intaas ayran oo Tan tuuga iran.
Tan tuugaa ku ran. Waa mahadsantahay saaxib, degmada ka timid?
Degmada Luwa.
Degmada Luwa.
Ah.
Waa mahadsantahay, soo dhow kuleeyahay.
Waa dhowa saamaan.
Abbaay, soo dhow.
Waa dhawahay walaalkee.
Magacaaga?
Iqro.
Iqro, galab wanaagsan, waa ku soo dhaweynayaa. Barnaamij waxaa wadaa laba daran mid dooro ah. Barnaamijkaas inaad igala qayb gashid diyaar ma tahay?
Haa.
Okay, laba shay kuu sheegayaa, mid ka mid ah waa inaad doortaa. Diyaar tahay mo?
Haa.
Okay, waxaad kala doortaa noloshaada inta ka dhiman inaad iskaabuulnimo ku dhammaystid iyo inaad xabsidaayin ku dhammaystid. Kee dooran leed?
Inaan iskaabulnimo aan ku dhammaysto iyo inaan xabsidaayin aan ku dhammaysto.
Kee dooran leed?
Xabsiga kole, iskaabulka iga fiican.
Iskaabulka kuu fiican. Abbaay, qof dhan oo macnaha oo nool iskaabulnimo anficayse.
Okay, waxaan ku weydiinaya, xabsiga nin miyaa mise saldhig lusku xiraa?
Xabsi waa lagu xiraa adi. Xabsi daayina geli.
Ma sariirteyda ii fiican, shaambadeeda.
Iskaabulnima ku ron?
Haa.
Run maa sheegtee?
Zaid.
Okay, waa mahadsan tahay. Su'aal labaad aan ku weydiinaya. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, intaan hadda aan ku weydiin rabo kee tahay? Laga maqane, wada maqane, lala maqane. Intaan kee tahay?
Laga maqane.
Laga maqane. Yaa kaa maqan marka?
Ninaa iga maqan.
Nimaa kaa maqan?
Dabcan haa.
Okay, ninka kaa maqan waxaan rajaynayaa inuu ku imaan doono. Waa ku soo dhaweynaya.
Insha Allah.
Waayahay daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaanba waxaa halkan kusoo afmeernaa brograamkeenii. Fadlan waxaa kaa codsanayaa, haddii aad muuqaalkan ku caajisay kalaal noqo, balse haddaad ka heshay muuqaalkan like saar, siina sheegaray si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Maanta brograamkeenna waxaan ku samaynaynay xeebta Lido. Intaan muuqaalka muuqaal isku kulmi doonno, waa walaalkii Lii Benzani oo idinla ifkaybo aakhirana halkiroon ambiyada rugtoodiio ku raaxays jannada. Peace and love.
Muqdisho nabadan jeclaa inaan mar ku soo.